Asalaamu calaykum axbaabul axbaabeyn, aad baan idin jecelahay meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Sihaamtii maskiinta ahayd, walaashiinii inka weyneed, inka yareed, in la ekeed oo dib u soo noqotay. Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay channelkayga ii saaraan subscribe-ta, like-ta iyo share-ka. Adinkaa waxaan ku ahay saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaa igula dul kufi doontaan dhakab dhakab dhak. Maxay kaa tiri? Lacag may kaa gadan tahay? Nakab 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 la isii anaa ku ceeshaay iina daawo fiidiyoyaasheeda. Asxaan leh intaas sale iigu sameeya Soomaali weyn. Axbaaba filaah, waxaan idin leeyahay horta waxaan caawa rabaa inaan videogan uga hadlo Queen Mustalifa. Ayaan rabaa inaan u diro hambalyo aroos oo aada u qiimo badan. Waxaan ku leeyahay dee gacal iyo sokeeyaba guurkaaga lagu faraax, my queen, my sister, walaashay. Anoo aqoon kuu lahayn ayaan kula jeclaaday, that's why waan ka helay qaabka quruxda badanee lagugu cayaaray. Weliba saaxiibadaada iyo garbahaaga reer Nairobina ay kugu hagar baxeen aad iyo aad, weliba ayadoon loo kala harin, walow hal qof aan ka dhex waayay oo la yiraahdo Ikraan Ozil. Qofkana cudurdaar uu sameyn karaa laga yaabaa. Marka arooskaas Ikraan Ozil bisaa ka maqan, sababtana ma aqaano. Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ha lagu cimaamada xabadaas hambalyada. Anu xaggayga waa iga diyaar. Hambalyo, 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 hambalyo abaayo. Waxaan ku leeyahay gacal iyo sokeeyaba guurkaaga lagu farax aad iyo aad. Guurku marka waa mas-uuliyad, waa wax cajiib ah oo dee u baahan dulqaad, samir iyo adkaysi intaba. Ma sahlana naf naf la midowday, easy maaha naf naf la midowday. Marka waxay u baahan tahay mataqaana ilaalin, qadarin, ka fakeris, respect, u istaagis, wax badanay u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in labadiinaba Ilaahay idin waafajin doono. Hal dhinac keliya lagama rabo, labada dhinacba waa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay ilada yara daawo muuqaalkan quruxda badan insha Allah. Aad baan uga helay, cajiib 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 cajiib. Habeenkaaga wuu ku qurux badnaay walaasheeda quruxda badanee. Weliba ninka madow naagtiisa salaam qurux badan baa ku leeyahay saaxiib, sababtoo ah waa istahshaadee, laysma marag xasdee. Waxaan ku leeyahay hob bariiskaa tiri habeenkaaga. Weliba saaxiibadaada garbahaaga taagan way kuu heliyaan, wayna ku hagarbaxeen kal iyo laab. Wow, qof nasiib leh ayaa hela habeenkan quruxda badan oo kaleeta saaxiibayaal. Queen Mustalifa waa sii jaftay, laakiin Soomaali dad badan oo cadow ah ka dhex buuxo, dar Ilaahay isaga jadbaysa moogta sidaan mahababa intay ka dhacday balaayay soo tixayaan. Marka waxaa rajeynayaa in maalintaada ay weligaa kuu qurux badnaan doonto. Dee cadownan dheg ha u dhigin, Soomaali daldaloolada wax ka eegaan, dee nacabku darbiyada ha jiidho. Yaye noloshaada inaa ilaashato oo wax badan ka fikirto oo dooratana waan rajeynayaa. Weliba ninka madowna uu kuu safra asaga laftigiisa. Mar kale ila daawo daawade muuqaalkan qurux.
Waka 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 naxakii hungoobay, waka waka naxligii asqoobay, waka waka nidarkii dhabo.
Inaba caadi maaha, kal iyo laab waa loo tumo walaahi, weliba waa lagu hagar baxay, maasha Allah.
Hambalyo, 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 hambalyo iyo bogaadin baan hawada kuu soo marinayaa, kal iyo laaban kala hagsha lahayn. Dee waxaan ku uri haddii aan kula joogi lahaa ma ku garan lahaan, waan kaala qayb qaadan lahaa. Anaan ku garanayn baan kuu istaagay maalintaada, because cadow lama noqdo, mogtahay. Qofka marka alaale haddii aadan aqoonin xataa wax qurux badan oo sameeyo waa loogu hambalyeeyaa. Iska daaya Soomaali weyn xaasidnimada. Mar kale Sihaam waxaan ka codsanaysaa oo aniga waxaan leeyahay hadaf aad u fog oon ka leeyahay my YouTube channel. Saaxiibayaal, waxaan i gaarsiin karo waa adinka. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay in aad ii sameysaan subscribe, share iyo like, weliba aad si fiican ii daawataan. Update baan soo noqon doonaa biidnillaahi bari, xilligayga xilli kasta. Marka hore walaalihii hore iila joogo, aad baad u mahadsantihiin dulqaadkiisa marka aad igula joogteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakallahu khayran sidaad iigu sabarteen. Walaalihii igu soo biiri doonoona waxaan idin leeyahay anigoo idin jecel igu soo biira. Please walaal, subscribe ii saar, share-tana ii saar, ha ka ilaawin inaa hadafkayga gaaro. Adiga i daawanaya ayaa igu caawin karaa. Waxaan rajeynayaa inaad igu caawin doonto, waayo waxaan ahay walaashaada oo hadaf dheer leh. Haddii aad dee horumar qofku hadduu doonayana, inkastoo nin geesiya raggeeda dheerya haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad garabka iga qaban doontaan, isii jiidi doontaan ilaa aan ka gaaro hamigeyga iyo hadafkeyga. Aad baan idin jecelahay. Waqti badan oo iga soo gala dee, walow arrimo yaryar oo aan idiin dhigaalinayn dib inkala wadaagi doono insha Allah biidnillaah aan idin keediyey. Marka update-ka dambe iyo maabilaha soo socda iyo baryaha soo socda ayuu kusoo dhex luudayaa. Waa barnaamij aad u qiimo badan una qiiro badan oo idiin diyaariyey sanadkii aan maqnaa. Marka caawa dee video duub xataa isma lahayn, uma diyaarsaneyn. Hambalyada walaashay Queen Mustalifa ayaan kugula soo in kugu soo dul kufay, waan kula soo dul kufay sib yaa haddii aan dhacan helay qabta saaxiibayaal yaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan aad baan idin jeclahay, akhwaani filaah. Dee walaalaha qalbigayga kal iyo laab saldhigga ugu lah baa tihiin. Soomaali weyn, mac salaama.